Dhacay xalay gabar Gaalkacyo joogto, Majeerteena, Cumar Maxamuuda, reer Mahada, oo wiil Abgaalo Talyaani jooga qabo ayaa xalay waxay imaaday qolka Boqor Daahir Cabdulle Calasow. Waxay dhahday Oomaar in ilma adeeraa nahnay, wuuna i inkirsan yahay, waxaana laydhaho waa wacalaa tahay. Adeerkeed oo nool ay hadda kahor u tagtay gabadha iidoo yar. Horta gabadha aan kaa dabageeyo, gabadha waa dhintay aabaheed. Markuu dhintay gabadha adeerkeeda u tagtay, waxay dhahday adeer, ay dhahday adeerkii wuu inkiray, wuxuu dhahay adeerkaa ma ihi. Adeerkii marka ishayda ka soo baxday, adeerkay inuu saas noqday ishayda ka soo baxday, ani waa la inkiray, wacalaa taa layidhi waa ciyaara.
Adeerka wuu dhintay Omar, aabihiis wuu dhintay Omar, waa waashtay adeerka, wiil oo dhan waa waashtay.
Waka.
Saas waa isha ciddaan ka soo baxday, saas waa ku soco.
Haa. Ku soco marka hadda.
Cuqubadiyaa ka soo baxday, yaa isoo wacdana waxay dhoweysaa sideeda ha ahaataan, cuqubadu way sii soconay kulligood waa yaa.
Ha socoto. Ha socoto ilaahay ani ha socoto Ilaahay.
Okay. Wax naxariisa muu haysid, okay. Adigoo leewaalo.
Maya, xaqa Ilaahay qaadi aadana kii qaadi, laakiin Ilaahay qaadiyaa ka sharaf badan. Ani kaasaan hadda ku ahay. Ee codkaa maxaada aakhir maa ka soo wara Muusa adi.
Runtii waan dareemi karaa qofku markuu Yurub joogo, Xasanow, ayuu wuxuu dhihi karaa maba kala jecla dadka moogta oo calafkooga ilmahooga waxay qaataan, laakiin markay qofku hooyo tahay oo haddana Afrika ay joogto, dhaqan waxaan leenahay waan istooyanaa.
Sax.
Marka gabadhii haddii la dhaho laguma yaqaano oo walaalaheed inkiraan, for example, qofkaasi iyada meel cidla, laakiin ilmahay dhashaa saameyn ku sii dhacayaan moogta, oo si wiil oo maalin dhaweyd oo inaad programka la socotay ma ogeeye, wiilka la dhahaa Radwaan Isaaq ay dhahaan, program wiil uu dhihi jiray hooyadiisa, wiilkoo 24 jir jiro oo dhahaya.
Sax.
Horta dadkan oo qaar oo dhahaya maxay haydeen may meel iska joogto, ilmaha dhashay saamaynaysaa. Adiga maba guursan karta hadduu nin aad kala tagtiin, aduga noolaan karta, laakiin ilmahaaga ilan dadkii laga soo doonan lahaa walaistohoyane. Waxaan dhihi lahayn yo waxaan dhihi karnaa walaasheen, gabadha walaasheen, dhiigga ha lagaa qaado, soo baadh. Waxaan rajaynayaa inaa walaalo noqotiin. Maa noqon weydeen dee Ilaahay calafkaagu meeshuu kugu daro uun raadso.
Dee wayba sheegtay, waxay tiri aniga haddaan walaal noqon weyno addoon Ilaahay baan ahay tiri, macsalaama.
Laakiin
Ayakaa ay dhahaya qaarkood wecel baa tahay, ma fahamtay?
ha laakiin walaal Soomaaliya inaad ka soo tagto horta walaal laba u kala qaadmo. Walaalkaa kula dhashay oo keligaaya hadduu kula joogo oo ehelkaagii kala dhammaadeen, Soomaali walaal hal dhig bay wax ka maqlaan. Laakiin haddii lagu yaqaano heybtaada iyo meesha ka soo jeedid iyo aabbahaa meesha, hadduu weceel baa tahay, horta waa xanuun.
Dee kaas ka hadal, waxaan ka hadlayna kaas waaye. Walaalkaa kula dhashaa ku dhahoyo wicil baa tahay, aabbaha lama hayo, laguma hubo.
Xasanow, gabadhaan Xasan, Xasan Jees, may maqlaysaa?
Ay.
War Xasan, may maqlaysaa?
Haa, haa.
Gabadhaan wax ma fahansano, anigana la mid baan ahay oo xaala sheekada lama soconin. Niyo si fiican noo fahansii gabadhaan, waa ujeeda inaa shaashadaha.
Walaal waa kuma dhalin, waxaa tahay wicil, ma fahantay? Marka dhibkaasaa haysto, waxaas waa iska sabna, laakiin walaalkay ani hooyaday dhashay baaba la taaganba inaan wecel ahay oo igu hooyo ah. Intaa kale waa iska samraayay tiri kii hooyaday dhashay in kale, ma fahanta adi?
Xasan, gabadhan labada nin yaa ku nikaaxay?
Su'aalahaas waxaa ku ninkaaxay.
Hooyadeed ninka ka dhalay.
Ma fahanta adi? Aa ugu dar.
Horta haddaa ku fahmay, subxaan.
Ku soconaya, waa ku soconaya, muudiga gala marka aad iyo aad.
Sug wax yar.
Horta sheekada gabadhan waxaa
Codkaan dhegeysa marka wax yar, sug, sheekadan dhegeyso. Halow, inta ku darso intaan yartaa dhegeyso marka saa u fahamto.
Hadalkuma ku dhaca.
Gabadha maxay rabtaa?
In la kala saara rabtaa. Okay, marka yaan intee joogaan walaalahaa dirta?
Haa. Dibadda wada joogaan dee. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Hay, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalahaa?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa.
Hay.
Markaan waco qayb waxay dhaheen anagoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna. Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes.
Maxaa dhahaa markaan la hadlo? Jawcaar waa la hadlaa, Johnna waa la hadlaa, Daahirna waa la dhahaa, aday ku ogol yihiin inuu aabbahood ku dhalay. Maxaa dhahaa anigii fahansiin?
Waa laba adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laigu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkii kuma dhalin. Dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yareeb ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tinaa la dhaca.
Maya, adiga hadda mii dhahda Jawcaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay?
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaashay
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
laakiin
Taleefonkaa ka halaysano.
Adi xaggee degan tahay?
Laakiin qadkaa ka hadlaysanaa malaynaa.
Dadkaa ka hadlay.
aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyada ee dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay, oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Markaan adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: adeer macaane, ninkii adeerku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag. Ku dhaca. Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhala, aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku dhao, wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ina dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka hor?
Diyaar, intaa rabo waa intaas.
Best.
Aad iyo aad isoo hoos dhig horta in adeero calol xumo weyn waaye. Wallaahi waa ilmeeyey, ilin baa iga imaatay. Magacay tiri addoontii Allah laygu cayaabay tiri. Horta gal muudka ka gal in adeer, muudka ka gal.
Waa naga dejiya, iska dhaaf nacaska, waa nagu talagalay. Ku soco.
Horta Xasano wallaahi, haa Xasano wallaahi ilin baa iga imaatay, waa ooyey.
Haye.
Waxay tiri addoontii Allah laygu wacayaabay tiri, yacni haddaysan ku yeelan waayin camal, ma fahanti?
Haa.
Horta ninkan Omar Barbar la dhahayo musiibo la isku soo diro waaye oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay.
Haa.
Waana say sheegto musiibaba ku dhacday, inkaarteedaa ku dhacday, because hooyo 36 sano jirto oo shan cunug lagu qalay oo raadinayso waxay ka soo jeedo, haa, ka soo jeedina raadinayso, uu leeyahay wecel baa tahay.
Faamiliga dhan baa habaar ku dhacay dheh.
Horta qaracan waaye. Ninkaas wuxuu la walwaalanaya uu dhahay nuurka iyo iftiinkan oo musiibo uu dadka bini'aadanka ka galay, xataa cunugiisuu ka galay. Waa tii cunugiisa hadda kor lagu baafinaya haddaa xasuusatid. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha u boogadhayo, oo maarbabarna Ilaahay xaqa ha tuso. Wuxuu la walwaalan yahay, la qalalan yahay oo la rafaasan yahay, oo xataa naagta waxaa maqla xataa wuu furay, hadda dhow uu guursanaya, musiibooyin baa ku dhacday. Marka ninkan Cumar Maxamuud ummadda ha laga qabto oo gabadhaas xaqeeda ha loo raadiyo. Soomaaliya ha layga sii jeedo. Wallahi aad baan u qaraacmay markay tiri addoonta Allah laygu wacayaa. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Ina adeerow howshaada halkaada ka sii wad.
Gabadhaasna Ilaahay waxaan oga baryaynaa bil Rabadaana lagu jiraa inuu xaqeeda usoo ifiyo. Ereyga waxaan ka naxay addoontii Allah laygu wacaya ninkaas oo marbarbar la dhahayo musiibooyin baa ku dhacday. Waa tu habeenanta isqaawinaya, iswalwaalayay, heer wuxuuba gaaray diinta Islaamka uu ka buxuu dhahay nuurka iyo iftiinka uu Ilaahay ka dhigay, ma fahantay? Marka gabadhaas miskiinta ah Ilaahay
Aabihiisna waa la dilay ku dardee, adeerkiisna waa la dilay.
Aabihiis aabihiis ma la dilay?
Wiilish way ka waashteen ayaka dhan. Haa, faamiliga dhan way waasheen, asaa ugu dambeeya hadda waashay.
Uqubada gabadhaasaa ku dhacday, haa.
Adeerkii waxay tiri aan u tegane, ilmihii waa ka waasheen waana la dilay tiri, ayakaas dileen dhexdooda, aabihiis iyo wiilkii waa dileen.
afar iyo toban sano cunugiisa muusan biilin, waad la socotay. Cunugana muusan biilin afar iyo toban sano cunugiisa.
Islaan miskiin oo cuqubo laga gala ka war. Haa,
Haa, aad iyo aad. Marka Soomaaliya ay qabiil wax u taraayo ma lahan.
baasha fogeedee, maxaa kaa qaldan adiga?
Ninkan saqajaanka oo Cumar Maxamuud ah, haa, ninka Cumar Maxamuudka oo saqajaanka oo reer Mahadka la sheegayo, ummadda ha laga qabto.
Baasha fogeedee waa
Ehelkiisi wuu inkirayaa. Hadda aabihiisaa dhinta la sheegaya, musiibaa ku dhacday. Gabadhan waa tan dhehayso aniga dhiiga xataa laygaga baaro walaalkay, uu xataa walaaltinimada uu diidayo. Marka reer Mahadoo dib ha layskugu noqdo inuu adeerayaal. Gabadhan la taagan adoontii Allaan la baxaya haddaan dad waayo. Ilma adeerayaal, wixiina aruursaday dadkiina, maxaa qaldan? Maxaa loo ninkan la walwaalanayo, cilmihiisa u dayacayo, balaayadan iyo musiibadan haysato? Waa ummadda Islaamka uu ka galayay iyo arxanka iyo rixinka. Dadka waxaa lagu leeyahay rixinkaada aruurso, dadkaada dhawayso. Hore ilma adeerayaalow, gabadhaas miskiinta hala garab istaago, ninkaas dhiigga ha laga qaado. Halkaas baa uga baxaya Xasan Jeeso. Jiijo la wareeg, jiijo habar yar ku wareeg.
si toosa. Shaashada garaaca dee, si fiican u garaaca ilma adeeryaal.
Waxay ma ku darsan karaa? Waxay raani ma ku socdaa walaalkay?
Haa, kululee baasha ku soco.
Haa, okay, horta gabadhan boqorada walaashay ah.
Shaashada 10 gaarsiiya dee ilma adeeryaasha aw.
Omar baad iska daba gashay. Omar horta maxaaba lagu haystaaba?
20 ku tuura.
Gabadha hadday dhahdo wiilashii la dhashto aabaheed dhalay adduunka joogo. Dee Omar maxaaba lagu haystaa? Omar wixii lagu galo waa baqla hadda maraa dhehaysin Xasano.
Omar maya, marna wuxuu leeyahay tiri walaal, marna wuxuu leeyahay dee wacal baa tahay, intaasaa lagu haystaa asaga.
Xoro u yahay sababtoo ah wiilasha ayada la dhashto ku hooya ku aabaha ahaay baaba joogaba. Marka maxaaba laga rabaa nin ina adeera muxuu ku qabtaa kii kula dhasho aabaha dhalay adduunka joogo?
Dee wiilal ku aabba'a ma jooga adi hadalka intuu kaa maray walaal.
Saasay dhahday gabadhu, saasay tiri kuwa aabaheed dhalay.
Maya, hal wiil baa igu aabba ahaa, halkii wiilna wou saqiiray halkii.
Maya walaal Xasan, hadalka ku noqo.
Xasan galmuud jawaabaye. Horta ina adeeray
Okay,
Xasano, maya, hadalka ku noqo.
dhegayso, waxaa tiri Oomaar, Oomaar hadduu walaalkaa wax aa ka weysid, waa inuu ina adeerkaa ku garab istaago. Habaarka iyo musiibadana toddoba fac bay soconaysaa. Oomaar adeerka laxmi baa dhalay, ina adeer macaan waa markuu dhahaya Daahir Cali soo dhiiggaa laga baarayaa.
Dhageysi sister, qofka maya dhib ma laha. Haa, dhib ma laha, waa xor, laakiin waxaad ogaataa walaalkiina adeerka waa xor. Kii adiga kula dhashay oo aabbaha dhalay hadduu banaanka ka istaago oo adeerkii asaga ka sokeeyey, wiilka waxaa ka sokeeya aabihii, adeerkiyaa banaanka ka istaaga, eedooyinkiyaa diiday say kuu sheegayso. In adeer maxaaba lagu haysan karaa? Waxba laguma haysan karo. Arrintaas kasoo tago oo Cumaar wax shaqo ah kuma laha, taasoo taas isleeyahay ani way u fiicnaalay inuu u asxaan falo si ay abaayo nadiif u noqoto. Midda kale gabadhan Xasan Jiiso, ani waxaan arkaa gabadhan gabar geesiyad ah waaye, maasha Allah. Waxayba taagan tahaybo aniga halee caddeeyo oo keliya, haddaan reerku noqdana dee fal alxamdulilah, haddaan noqon waayana banaankaan marayaa waxaa noqonayaa qof addoon Ilaahay oon waalid haysanin aan noqonaya.
alla baan ahay bay ku tiri hadda. Haa,
Waaba gabar geesiyad ah, wax calaacal ah.
annakoo dhan baa ahaa doonta alle, sax waa.
Haa, waa hadda gabadhan wax dhib ah ma qabtabo.
Ina sheekhay dib u raac, dib u raac, ina sheekhay. No, ina sheekhay dib u raac. Oomaar waxa lagu haysto, aniga maanta adeerkay macaan baa ku dhalay, waa ku imaaday.
Haadii qadar boqoradda maxaa qaldan?
Dhegayso, waa ku imaaday.
Fogee baasha.
Dhegayso ina sheekhay, waa ku imaaday, ina adeertay baa tahay, dhibkaas ay haystaan ku dhahay. Haddaa igu jeejeesatid uqubadeedaa kugu dhexaysa. Ina adeer ifaan meeshaan ka hadlaya aan ka doodayo, dad la wada dhashaa la wada yahay. Ina adeertay baa tahay, haddaa igu jeejeestid oo i garab istaagi weyso, uqubaha kugu dhexayso aad iyo aad.
Dhegeyso, waxun baa jira in adeer gabadhaasna ma garanayo hooyadeed. Horta waxay tiri aniga reerkaas iga kaa dhalo. Hooyada ayadaa sheegi karta qofka qof wax ka dhalay. Qofka keliyoo sheegi kara cunugaas qofkii dhalay waa hooyada. Hooyadii dhashay hadday leedahay ninkaasaa iga kaa dhalay, dee ninka ciddaas reerka ayagaa dhalay arona wixii kaloo qaldan. Marka laakiin gabadha waa gabar wanaagsan. Waxay tiri anigu hadday reerka i yeeshaanna falalxamdulilah, hadday i yeelo waayeenna addoon Ilaahay baan iska ahaanaya, qofaan waxba lahayn kale aan noqona oo wuxuu walaalkay hooyaday dhalay igu sheegay ayaan ahaanayaa. Waxaan aniga laakiin aad u cambaareynaya walaalkii hooyada dhashay intuu walaashiis asaga dhexda u xiran lahay oo dhibaato walba uu ka hor istaagi lahay. Hooyada waxay dhashaa walaal ah, aabaha wuxuu dhalay waxba maaha, iyo adeer wuxuu dhalay iska dhaaf, adeer wuxuu dhalay iska dhaafay, xataa kan aabahaa dhalay oo gooniga ah baan waxba kuu ahayn markay runtii imaado. Laakiin kii hooyada dhashay oo ereygaas oo la soo istaago, run ahaantii aniga taasaa xanuun ila ah.
Kuwa adeerka iyo adeerada iyo waxa adeerka dhalay iyo waxaasoo dhan waxba ma aqashina agtaada ka noqonayo sometimes, laakiin kan hooyadaa dhashay waa dhuuxaaga. Adeerka koo dhalay iyo koo aabahaa dhalay waa dhiig, laakiin kan waa dhuuxa. Ninkii dhuuxa ahaayba hadduu gabadhii oo la taagan yahay waxaas baa tahay, taasaa dulmi ah oo qalad ah. Gabadhan waxay leedahay aniga hal lee caddeeya inaan reerka ahay, ma xumo. Haddaanan ahaynna waxaa noqonayaa gabar Soomaaliyeedo oo hooyo keentay, ciday doontaba ha ka keentee. Laakiin xaqiiqta markaan ka hadalno, Soomaali Maxamedey, kuwii aabbaha lahay, annagii aabbaha lahayn oo abtirsiinada lahay oo qabiilka lahay oo meelna loo raaca lahay baa adduunyadii waxaa ugu nool qajajac iyo iska qabsi iyo dhibaato iyo maanta dhan aflagaado ugu nool. Bal suureyso qof aanba waalidkiisa haysan, aabihiisba haynin, taasi aaday u dhib badan tahay. Marka waxaan leeyahay Allaha u sahla. Laakiin Xasan Jeeso waxaan leeyahay banaa ma taqaannaa qoyskan ay gabadhan sheeganayso baryahan dambo biyo badanaa ku furan oo xagga aabbaha ah, ma garanaysee wax u jiraan. Wuxuu ahay Xasan Farey, wuxuu ahay haddana wax kalo, hadda waxaa Sharma Boya ku jiro, gabadhaanaa soo gashay.
Sharma Sharma Boy oo baadicadda noqday.
Arooro. Reerka furan badanaa badan oo dhinaca aabbaha ahaa ku furan, ma garanayo ani waxay tahay. Marka intaasna waa fahmi waaye. Waa mahadsantahay, idin salaama, mudaa idin galay.
Horta maxay ahaydeen Xasanow, waan dhegaysanay. Aniga xoogaa shikina waa igu jiraa oo maaragtay edooyinkii, adeeradii, walaalihii qaar baa diiday. Maxaa qaldan? Ciyaalku ayaga waaba la dhalayba, laakiin waalidiintii kale ee maaragtay aabaho gabadhan aabaheed walaalihiisa maxay la diidayaan? Gabadha may hooyadeed u tagto, hooya ku tiraa, "Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyo ii sheeg yaa i dhalay."
Mulkiyey, waa waxaan hadda sheegaye micnaha eedayaashii adeeradii baaba arrinkan diidee, maxaa wiil la dhalay oo adeer ah keenay?
Ha. Ha. Hadda hadda tusaale ahaan oo kale isuga bay hadda tusaale ahaan oo kale aniga cunug baan wata naabawaadi muudka naga galda markaa ku hadashay maxaa qaldan?
Maada dhegaysanin miya? Hala waa dhegaysateen. Xasan Xasana u shidyaaqay hooyada.
Xabiibtiyey, horta gabadhan saddex wiilaa u ogol inay la dhasheen ee walaalaheed ay yihiin. Inta kaleetana iyada ninkan oo xoogaa shiwaye shiwayeeda eh maba sheeganaysa, familka dhanay ka dacwoonaysaa. Hanqaraara xallug uma hintiya ninkan hadduu diida xataa iyada shaqo kuma lahan, walaalaheed kaley ka hadlaysaa, ma fahantay? Teeda kaleetana iyada ilmay dhashaa dhoysaa, ilmihii biri mustaqbalkoodii ka waran? Soo lama dhahayo hooyadiin wacal waaye, yaa ka guursanayo? Waa inay isku tirtaa ama ay iska tirtaa. Dadkaana DNA-ga hadday diidaan sida loo mucaaradayo Soomaaliya nala yidhaahay oo loo mucaaradayo oo loo aflagaadeynayo, ayagaa dan uu ogolaanayo iyo xoog iyo muruq moogido. Intaasaa ugaga bax.
Haddii la dhaho hadda wicilaa tahay, maxay suubiyee? Su'aalan ku weydiiyeen. Ka dhigba DNN kii baa soo baxay, ciddaan dhanba gabartaan ma dhalin sii la sheego, run waa gabartaan wecel waaye, maxaa suubiyeynaa?
Markaas maydaan dhib lehay addoontii Allah say sheegaysay naqaysaahe, inkastay haddana tahay haddana addoontii Allah iska naqee.
Maku dhahoyo maxaa wareerba geliy iyo oohin iyo rafaad iyo khasaara geliy beesla jiriya. Soomaali waa ogtahay hadda warkaan dhan hadda qabiilaa lagu soo duubaa, qabiil hebel qabiil hebelaa lagu leeyahay. Maxaa kaaga roon burjikadaa iska babisa aye halahaan waa nooleed, Ilaahay inta dhimankuu dhammaystiraa.
Maya, haddaba iyada waxay tiri haddii dhiig aan ka helo waa iskaga tagahay dhahday. Hor war xun ma sheegin, amaan aan iska siinahay tiri.
Anoo keen maaha.
Warka abo.